Waxaad tahay siyaasi rugcadaa ah, xisbi gaar ah oo aad ku biirtay miyaa jira waqti xaadirkan oo ay jiraan xisbiyo siyaasadeed?
Maya, kuma biirin. Wax badanaa ka horeeya inaan ku biiro. Anigu marka anoo iska socdoo kaligay ah ma rabo inaan ku biiro deegaanka iyo dadka iyo danihiisa iyo barnaamijkiisa. Marka waxa dadku u baahan yihiin, deegaanku u baahan yahay, dalku u baahan yahay, bacdi wada tashi ayaa xisbi gaara, urur gaara samaysanayaa iyo ururaha ku biirnayaa. Wada tashi baan gelayaa, ma anoo kaligay ah oo socda ku biirin mayo, kamana tirsanay, kumana biirin.
Dowladda Soomaaliya 3dii sano ee lasoo dhaafay horumar ballaaran ayay ka soo hoysay dadaalada diblomaasiyadda dhinacyada arrimaha dibadda iyo gudaha dalkaba. Mudan Cabdulaahi, gaar ahaan waqtigaasi maxaa ka dhinaa oo aad is leedahay waa lagu qaban kari?
Waxa u qabsoomay waxaa tiri yaqaana dadkii xawaarka ku jira, laakiin aniga aragtidayda 3 sano aniga shakhsiyan wixii markii la doortay aan ka sugayey ka badana u qabsoomay, ka badan. Waayo doorashadiiba waxay ambaqaaday kowdiiba dagaalku si kasta ha ku bilowdeen, dagaalkii Shabaab lagu naafeeyey oo lagu maaragtay fashiliyey mustaqbalka nimanka isu diyaarinayay inay dalka la wareegaan, cid kasta ay ha wada dagaalkaasay bilaabeen oo dagaal culus ahaa. Gacanta kalena waxay ku bilaabeen baahiyadii jiray oo ahayd baahiyada caalamka nagala dhexeeya, xiriirada caalamka nagala dhexeeya, maaragtay ama haatan hubkii la qaaday, cunaqabatayntii, cafintii, dhammaystirkoodii, bilow iyo dhammaystirba ha ahaato inaan ururo caalamiya ku biirnay, ha ahaato inaan maaragtay majlis amniga kursigiis ku fadhiisanay, ha ahaato ururkan maaragtay Bariga Afrika la yiraa. Waxyaalo aniga 3 sano in lagu qaban karo aanan u malaynayn oo rajaxuma iga haysay ayay qabatay. Waxaa kaloo ku furay dagaal diblomaasiyadeed iyo mid aan dhibaatadaas maaragtay xaqiiqatan lugaha naga hayay dagaal, maxay ahayd arrinta Etoobiya, oo aan isleeyahay haddaan arrintaas oo dhex geli lahayn waan ka horey lahayn, maanta Shabaabna waddanka ma joogo. Laakiin arrintaasaa mawjad culus markii la arkay xawaaraha dowladda ku socoto ayaa mawduucaas lagu furo, hakadka keenay. Waxaa la socday inaysan iloobin barnaamijkii loo doortay, ama dastuurka ha noqoto ama qof iyo cod ha noqoto, oo ayagana gacanta kale ku wadeen. Marka waxaan is leeyahay dowladdan, madaxweynaha laga soo bilaabay ilaa tiimkiisa, wasaaradda, baarlamaanka, waxa shaqaynaya oo dhan, arrin lama aanan anigu filaynin, dadka xodogaalka ahina aanay filaynin inay intaas sidaa degdega u qabsoomayso ayay qabteen bay ila tahay. Wax badana u qabsoomay oo aan maaragtay ciddii aan qaban karinaa ka daba qaylinaysa, laakiin dadka in la qabto, shacabka, dadweynaha, ummadda u baahneed, baahidan jirtay iyo dhanka dhaqaalaha, ama ha noqoto baaritaanka khayraadka badda, heshiisyada badda ha noqoto, mid kale oo aan maqlayay in ragka laga ridayo meesha ha noqoto, oo hadda barnaamijkiisa anoo socdo maqlay. Marka shaqooyin fara badan oo baaxad weyn oo laysku dhinac waday oo dagaalku ugu horreeyey, cunaqabatayntu ku xigtay, deyn cafintu ku xigtay.
Ururada caalamiga aan galnay oo Bariga Afrika ku xigeen kursigaan mar shaqo badan oo aniga aanan filayn. Saasooy tahana baarlamaankaa si fiican u shaqeeyeen, sharciyo badan baasgareeyeen, dadka hamigoodii soo laabtay, taladii oo loo celinayo. Marka waxaan isleeyahay arrintaasay qaba intaan qaban karna arrintaas ka mucaarada ama ka soo horjeeda ama qaylisa, laakiin
Waxaa jiray buuq ay dadka qaar ay wax ka sheegayaan doorashada qof iyo codka ah ee dowladdu waddo. Xubnaha mucaaradka maxay ugu baqayaan ayaad is leedahay xubnaha mucaaradka doorashada qof iyo codka ah ee dalka laga qabanqaabinayo?
mucaaradku waa mucaaradada iyo fikriga iyo waa arrin furan, sida lays nooca wax loo mucaaradayo iyo waa arrin furan oo ra'yigu waa furan yahay, mucaaradadu waa furan tahay. Laakiin waxaad ogaataa mucaarad kastaa barnaamijkiisa inuu dadka la wadaagaa horta ayaga mucaaradadooda ansax ku noqonayso. In lala tashado waxa ayaga xujo ku noqonaysa, ayagu shacabka ma la tashadeen, fikriga ay qabeen ma weydiiyeen. Taas marka mucaarad amba magacaas mucaarad haddaynaan ka soo qaadin, waxaan u malaynaa dadweynahaba uma aanay bandhigin ajendahooda iyo barnaamijkooda. Xasan waa xun yahay, waa in dalka laga qabto, waa in la inkaaro, waa in la sameeyo. Wax ka weyn oy la wadaageen dadweynahoo barnaamija ma arkin oy ku soo jiidanayaan shacabka. Wax lagu loolamahay waa shacabka. Middan ay ku midoobeen samata bixinta, cidda laga samata bixinayo iyo nooca loo samata bixinayo iyo ra'yigooda ayagu ku tashadeen waa gaarkiisa. Laakiin ku midowga aniga waxay ila tahay inaysan midoobin. Waxa weeye Jamaal Cabdinaasir waxa yidhi waxaan ku heshiinay inaanaan midoobin. Waa heshiinay, waxaan ku heshiinay inaanaan midoobin. Ma raba inaan af Carabiga ku turjumo ama si kale u sheego. Marka waxa weeye ayagu ma midoobine, way isqiyaanayaan. Waxay ahayd waxna u goy lahayd, dadkuna fahmi lahay, caalamkuna fahmi lahay, shacabku fahmi lahay, hadday ku midoobaan urur ay ku midaysan yihiin oo hal musharaxoo candidate ah ay leeyihiin oo la garanayo barnaamijkooda siyaasadeed ee dalka ay ku hogaaminayaan, ku wajahayaan. Waxay ila tahay wax weyn oo dowladdanna wax ka goosta, shacabkana la nus goosta ama rubac goosta ama nus ka badan goostay noqon lahayn. Ayagoo kala socday midoobeen. Marka korka idaacadda way iskala socdaan, laakiin hoosta nin uma tanaasulin, urur ma samaysan. Samata bixinta cidda ay samata bixinayaan iyo cidda laga samata bixinayo shacabku ma fahamsana, ma fahamsanin. Waa inaan horta fahamnaa yaa laga samata bixinayaa, yaase samata bixinaya, nooca samata bixintu waa tee.
Xubnaha mucaaradka waxa ay sheegayaan in khatar weyn ay u muuqato, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay u horseedi karto dowlad hal qof xukunka gacantiisa ku jiro.
Khatariba ma jirta, ayagaan shaqo qabsanaynin. Waa maa khatarta jirtaa? Ayagaa laga rabay inay barnaamij la yimaadeen tartanka. Horta dastuurka ayaga shaksiyan inta badanoo hadda wax doonaysa waxa ay samay lahaayeen oy ku hadlayeen doorashadii hore ayaa dowladdaanuna ballan qaadoy samaynaysaa, wax ka badan maa intii laga rabay. Marka waxa waaye macnaha nin kamidahoo kale hadduu soo bixi lahay waxba ma qaba lahayne, waa iska fala. Dastuurka in heshiis baa lagu ahaa in la dhammaystiro, wixii ka bedelmaya in laga bedelo, wixii lagu darayo lagu daro. Baarlamaan baa loo xil saaray, baarlamaankaa sharciyadda ilaaliya, wixii qalada ayagaa ka reebin lahay, wixii sax ayagaa ku dari lahaa. Waa siday sameeyeen. Hore dastuurka waxa ay ka sheegayaan dadka ha la wadaageen, dadka ay waxba lama wadaagaan. Ayagana waxay rabaan in ayaga wax lala wadaago, hoos hoos loola wadaa. Hoosti waa laga baxay, barnaamij ha la yimaado. Waxba kama arko, waxna kama fahmin waxa ay maaragtay ay wax rabaan. Xasanay fursad siinayaan iyo tiimkiisa iyo xisbigiisa iyo barnaamijkiisa ay fursad siinayaan, sababtoo waxba ma keenin. Waa khatar, waa khatar, waa khatar. Khatartu maxay tahay? Khatari ma jirto. Ayagaa khatar isku ah, ayagaa khatar ku ah siyaasadda. Waa inay challenge xisbi sameeyaan, nin u tanaasilaan, Heykal xisbi dhistaan, ayagoo dadweynaha ka gadaan barnaamijkooda, markaasay khatar ku heleen, khatar ahaan lahayn. Marooqsiga haddaada adigu faraqa ku dhegayn waa lagaa marooqsaa maahane, waa lagaala ordaa weliba. Laakiin haddaad balance haysatid cidi kuma ignore garayn karto. Marka waxay ila tahay hasha ayadaa geela, ayadaa waxay dhahaan ayadaa cune geela, ayadaana cabaadaysa, ayagaa isjallaafayna, ayagaana cabaadaya.
Ma kula tahay waqtigan in siyaasadda dowladda ee ku aadan inaysan ku talagelin saamileyda siyaasadda ama laga dhaga furaysto baaqyada mucaaradka inay sabab u noqonayso xalka oo ka sii daraa?
Horta saamaley siyaasadeed kelmaddaas wakti waa lasoo waa expire. Saamiley siyaasadeed maanta waxaa saamiley siyaasadeed ah kaarka codaynta qofka haysta oo memberka iyo ka sugaya inuu qaato oo codkiisa ku ciilbaxay, kaasaa saamiley siyaasadeed. Midaan xisbi haysan oon kaar haysan oon doorasho u socon saamileyba maaha. Saamileyda siyaasaddu maanta waa ninkii codaynaya iyo ninkii doonaya inuu codeeyo, qofkii doonaya shacabka Soomaalida waa rag iyo dumar ciday noqonataa, ciddaasaa saamiley siyaasadeeda. Yaa u qora iyaga saamiley siyaasadeed? Deegaanadoodii ha tagaan, meelihii laga soo dooran jiray ha tagaan, oy soo boobi jireen dadka ha tagaan. Maxaad rabtiin ha dhahaan, ma doorasho mase anaa idin matela? Markaasay ogaanayaan inay saamiley siyaasad yihiin iyo inay maogta aniga hadal adag afkayga ma soo mari karo, iyo inay yihiin niman keligood wax doonaya. Ma dhihi karo qowlaysata yihiin, laakiin keligood wax doonaya. Markaasay ogaanayn dadkii kama warqabaan, shacabkii barnaamij uma keenin. Saamiley siyaasad cid u taqaan mid qof wiilka ama gabadha ama odaga ama hooyada kaarka haysta oo ku codaynayo, kaasaa saamiley siyaasadeeda, ayagu ma aha.
Mudane, waxaa bilowday abaabul mucaaradka ay Muqdisho isugu yimaadeen oo ay ka wada hadlayaan sidii dowladda looga hor istaagi lahaa jihada ay haysato ee hogaaminta iyo doorashooyinka, heer xubnaha qaar ay ka hadlayaan inay sameynayaan Badbaado Qaran labo. Adiga qof ahaan ma kuu muuqataa xilligan in jiha aan qurux badnayn ay qabsan karto siyaasadda Soomaaliya?
Horta aniga shaksiyan khatar ma arko. Cabsigelinna macno ma samaynayso. Waa dhace, waa la yeelaa, waa la qabanay. Haddii lees cabsigeliyo dhowr iyo 30 sanaan maraynaa cabsigelinta hebelaa maqan hala sugo kanay tahay hadday ka maqan hadda 30 sanay nagu qaadatay. Horta cabsigelinta ha joojiyaan ayagu. Badbaada two waxay samaysantay markii dowladdii hore ku darsatay extension 2 years, markaasay samaysantay. Xasana hadduu ku darsamo marka hadda dadkii oo dhanaaba sugaa, berigaa saamileeyaa sugayse doorashada in waktigeeda la qabto, hadda shacabkaa sugaya. Haddii dowladda maanta jirtaa ku darsato buuq ama gab siyaasadeedoo ay ka imaan karto, qalalaas ka imaan karaan, waa dhici karaan. Hadday waktigeeda doorasho ku qabatana, ciddii doorashada u tartanta iyo ciddii codaysa iyo ciddii wax rabta, doorashadu waa dhacaysaa. Badbaada Qaran kow, hadda ka horna mar baan sheegaan u malaynay, Badbaado Qaran saldhig waxa u ahaa, maxay ahayd? Waxa u ahay shacabka, shacabka u ahay oo wax tirsanayay. Hadda inay samaysanto iyo inaanay samaysanin shacabkaa saldhig u ah. Hal midaan kuu sheegaa, laakiin cabsiyaa jirta. Nimanku laba shay ka baqayaan, ayaga ruuxooda laba shay ka baqayaan mucaarad. Koo, waxay ka baqayaan dad inay socodka helin, kalsooni ma qabaan, isku kalsoonaan ma qabaan, shacabkay ka baqayaan. Labo, Shabaabka yaa wada? Shabaab xaggee ku dhammaanaya? Shabaab waxay ku dhammaanayaa kuwa duurka lagu eryana, waxuu ku dhammaanayaa madax iyo ganacsato ku dhammaanaya. Kuwa duurka lagu eryaa oo suuqa lagu daayo, Xaabada ahoo dabka lagu shuba ahoo iska daa ayuu ku dhammaan. Marka duurka waa in lagu celiyaa si uusan gudaha u soo gelin oon u fashilmin kuwa aan muuqanin u fashilmin. War nimanku horta dagaalka ha ka qayb qaateen, ha la xoreeyo dalka. Xasan yaanay fursad siinin, iyaga xaggooda ka timid yaanay siinin. Anigu waxaan qabaa Xasan ay nimanku la shaqaynayaan, haddaanay la shaqaynayna ayagoon ogeyn ay la shaqaynayaan. War nimanku barnaamij ha keensadeen, xisbi ha keensadeen, waxa keensadeen, cabsigelintana ha joojiyeen. Dadku ma rabo hebel tuu, ma rabo, maxay ahayd, badbaada tuu ma rabo, badbaada one waa la soo dhaafay.
Waa garta. Dowladda Soomaaliya
Bahashan xaqiiqdeeda waxaa weeye cabsigelin iyo cabsi ma jirteen. Dadkaasi ha loo cag dhigo, ayagu ha baxaan, gobollada ha tagaan, dagaalka ha ka qayb qaataan, dadka ha soo daraasadeeyaan, bulshada ha la tashadaan. Horta ma aniga saasay ila tahay iyo ma aha say kula tahay, waa si kale. Marka
Waa garta.
saasaan aniga waxaan isleeyahay kulley qalqaalaha xisbi kale waa jirtaa, haddii ayagu noqdaan iyo haddaysan noqonba. Challenge waa in la helaa oo xisbiga qoladan xisbul xaakumka uu ku midoobay challengegiisi waa in la helaa.
Sidee baad is leedahay dowladdu waxay ugu guuleysan kartaa doorashada inay gaarsiiso dhammaan maamulada dalka?
Horta Somaliland soo doorasho kama dhicin, ama mid madax sare ha noqoto ama mid deegaan ha noqotee. Puntland soo kama dhicin, inaan Xamar ka dhici karin oo Galmudug ka dhici karin oo Koonfur Galbeed ka dhicin oo reer Shabeelle ka dhici karin in deegaanka doorashadiisa la sameeyo, laakiin ay ka dhici karto. Axmed Madow soo isma dooran. Horta doorasho ha dhacdo, isagu waa isdoortay, mid badiilkeeda ha dhacdo. Doorasho lama geli karo. Mabda'a ahba waa mabda raqiisa. Waxa weeye maamul goboleed,
Doorasho lama geli karo mucaaradku.
su'aalahaadiyan kaaga oo dhammaystiran aan kaaga jawaab.
Waa garta.
Marka horta waa in ay fahmaan in doorasho dhici karto oo ay baahidaana wadda baahida. Yaa dhihi kara maanta reer Muqdisho uma baahna inay samaystaan maxay ahayd golo deegaan iyo maamul deegaan? Yaa dhihi kara isma dooran karaan, mana dooran karaan? Keeluhu waxa waaye anigu waa yeeli karaa, adigu ma yeeli kartid. Marka xoogaa waaba ceebba insaan la yidhaha, ceeb waay, ceebay ku tahay kuwa ku adaaqa. Waxaa soo haray ayaga in lala tashado. Waxaan maqlaya madaxweynuhu waa u yeeraa, gogolou dhigay, kaasoo waa lugoynayaanba shaqada socoto, doorashada shaqada socoto oo shabaab la daga. Ayaga in lala tashado horta maxaa qasbaa? Dadkay dadweynaha ayagu ma la tashadaan? Dadka may la tashadaan? Ayagu lama tashadaan. Meel yaroo qolay ku xiran yihiin, meelahaas duurkaa isugu tegayaan, teleefonay isu dirayaan, saasaan yeelaynaa, kanaan qabanaynaa, kanaan ka ridaynaa, kanaan ku waxaynaa. Duur wareegaa ma dhihi karaa nimanka siyaasadooda waa dibad wareeg. Anigu ma dhihi karo dibaddaa istusayaan in ay barnaamijka wadaan, ma dhihi karo dibadday istusayaan. Wuxuu wax Soomaaliyeed maana dibadda ay tusayaan. Shaqadii waa hayna, arrintii waa qabana, xisbigii waa sameyn, waa midownay, dagaalaan ku hayna, waa ridayna barnaamijkaas. Waxaan malay waa barnaamij naga koreey, laakiin taas geli maye. Ayagu dadweynaha mala tashadaan? Anigu waxaan qabaa inaan lala tashanba. Mas-uul buu ka yahay maxaa Xasan iyo tiimkiisu halka sanoo dhan mas-uul bay ka yihiin inay dalka wax u qabtaan, dadka wax u qabtaan, barnaamijka hirgeliyaan. Mas-uul bay ka yihiin. Maalinta laga waayo, maalintaasay waxay tahay arrin oo fadeexa ah, markaas bay tahay. Marka waxaan isleeyahay talaba uma baahnee, ayagu inay tashadaanoo qaabkay dadkan u wajiilayaan shacabka inay wax uga helaan oo dalka wax uga helaan oo hadday hogaamin rabaan u hoggaamiyaan, ayagaa laga raba.
Waa garta.
Ayagu ha tashadeen, cidna yay la tashan, laakiin dariiq dadku u jeedo saxa ha ku tashadaan. Maa kala tegee mase shacabkaa kala tegaa? Horta shacabka maxay ayagu u dulmayaan oo waa kala tegaysiin u leeyihiin? Midda kale, nimankan markay madaxweynenimada raadinayeen oo ay hadlayeen, miyay hadalka ku soo dareen aniga haddaad madaxweyne iga dhigtiin Nimankaanaan inaan dastuurka bedeli karo, inaan cod dadweyne qaadi karo, kuwaan musharaxiintaan weydiina may codsigooda ku darsadeen baarlamaanka, may hadalkaa ka hor yidhaahdeen? Mase nin walbaa wuxuu yidhi aniga haddaan madax noqdo anaa fulinaya? Mid walbaa wuxuu yidhi anaa fulinaya. Kii fuli lahay hadduu noqdo ayaga ka midka ah, war maya, adiga kaligaa ma fuli kartid may leeyihiin. Conditionka may ku jirtay oo doorashada iyo markay khudbadaha jeedinayeen, waa anaa ka talagelinaya nimankan afartan qofaan ka talagelinaya, ayagaa ila bedelaya, ayagaa ila toosinaya. Mid ku hadlay ma jiro, mid walba anaa samayn. Waxa hadda ka daba hadlaan, waxaan is leeyahay haddii berigaas ay ku soo bixi lahaayeen ayagoo la fadhiyo meesha guriga hoostiisa la fadhiyo aa loogu imaalahay. Isbeddelkan degdega ay la yaaban yihiin. Haddana waxay leeyihiin dadkii inta ku noqono cod kama raadsan karno, kama warqabnee, meesha nala ku celiyo walba saa wax u kala gala. Arrintaan arrin oo ayaga ku ah sumcad xumo waayo. Aniga nimanka saaxiibada way dadaan jeclaa ku jira, madaxdaydii baa ku jirta, madaxdaydii kalaa ku jirta. Barnaamijka marka walow aan ka xumaa ragga qaarkiis inay waxaas ku milmeen, qaarkood inta isu uruuriyo sida ilma Cabdi Badxun oo kale inta isku uruuriyo aan dhihi lahaa idinku waaye iska soo boodbooda, laakiin ragga qaarkiis mustawahaas inay isgeeyaan xoogaa damage siyaasadeed ay ku tahay. Wax kasta ha noqoto, nin walba maalintii oo hadlayey oo madaxweynaha doonanayay dib ha u fiiriyo inuu dadka la tashanayay oo nimanka maaragtay musharaxiinta uu lahay shaladaan u celinayaa iyo inuu lahay haddaan madax noqdo anaa samaynayo. Xogaa arrintaas ciddaan fahamsanayn, cidaan waa hal midna ma ay oga in dadku fahamsan yahay, ma oga.
Waa gartay.
Ama gobol ha joogo, ama degma ha joogo, ama tuula ha joogo, nin walbaa kaar iyo codow sugaa malihid ninkii yidhaahda indhahay ciid uga rogayaan. Waxaa fiicnadinaya qosha doorashan u soconnaa, laakiin noocaan aniga barnaamijkeenna kan ka fiican saasay ahayd walba inay ku doodaan. Waxa dadweynaha awaarka Soomaaliya waxa aan u baahannahay haddaan shacabnahay aan ka hadli karaa. Marka taas waxay leedahay barnaamijkaas hadduu jirana si nabadgelyaa waa inay uga fiirsadaan.
Okay, iyadoo
Hadduusan jirinna waxaan ka soo qaadaynaa dadkan youtuberska warkoodan ka soo qaadaynaa iyo propagandan ka soo.
waa gartay.
Hadduu jiro laakiin si taxadir loo bulshada aan layskugula dilin, ayaguna aysan maaragtay uu fashilmin oo tartiibaad saxa ah waa inay u wajahaan. Aniga ma raba in dadka qalalaasa dhexdooda laga sameeyo. Dowladda federaalka waxay ku leeyihiin qaybtoodii bay ku leeyihiin, waana joogaan dadka wax jaangoynaya, qabanaya, siyaasadda fulinaya, ama wasiir ha noqdeen, ama baarlamaan ha noqdeen, ama aqalka sare ha noqdeen, dowladahoodii waa ku jiraan. Qofki yidhaha anigu yeeli mayo, yeeli mayo, adiga dadaaba kule qur'aana lagu akriyo yeeli mayo, war Ilaahay ka cabsi yeeli mayo, salaada tuko yeeli mayo, yeeli mayo, horta meel laga maro ma jirto. Aniga waxay ila tahay meeshii 2,700oo noo soo xushay iyo 100, waxaan ka soo qaadayaa tiradii hadda hortayda ma taale oo oday dadka ay soo xuleen iyo 2,000 iyo 20,700 something dadka ay noo soo xuleen oo hadda baarlamaan ku dhisan yahay, oo dowladdu ku dhisan yahay, oo madaxweynuhu ku dhisan yahay, haddii 10 milyan ama ha ka yimaadeen Raas Caseyr ama Raas Kambooni ha ka yimaadeen, 10 milyan codkood kuma dhismi karta miya? 15 milyan codkood kuma dhismi karta miya? Laakiin 20,000 oo odayaal soo qoreen dowladaa lagu ahaanana lama kala tegin. 20, 15 milyanna dowladna ahaan mayo, waa kala tegayna. Adiga awoodda aad dadka ku kala diraya ama aad leedahay dastuurkaana yeelayn, waa nimankaas, waaba niman fakadaba way dastuurka fakadka ah ha raaceen iyagu dastuurka. Shaksiyaadan sheegaa, shacabka maaha. Laakiin dhinaca kale markaan kugu dhigo, cidaan shaqaynayn lama dhaliilo. Haddaad aragtid cid shaqaynaysa, cidda dhaliilaya waa cidaan shaqayn.
oo meel fadhisa waaye. Qof shaqaynaya dhaliil ma weynayo. Dhaliil waa jirtaa, shaqa xumo meelaha qaarkood waa ka imaanaysaa. Dowladdu malaa'ig ma ahan, laakiin waa dhaliilaheeda in la tusay, in loo dhaarto maaha. Waa qaldan tahayo hebel iyo hebel iyo hebel oo saxa ina waa riyoodo aan caayo maaha. Annaga horta waa inaan ka horumarnaa wax, waa inaan cayno, waa inaan hanuunino. Inaan caynaahay meelna kuma qorna, diin muslim iyo midna kuma qorna inaan cayno, laakiin waxaa ku qoran inaan la talino, isu caqli celinno, isla hadalno, toosinno. Laakiin waa ku caaya subaxii markaan soo taaso weji dhaqdaan leeyahay hebel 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 waa tuug, hebel waa kan. Hadda ayagu hadday tuugan yihiin diyaarada ma keeni lahayn, maraakiib ma keeni lahayn.
Waa gartay.
Fariinta ugu dambeysa, mudane, ee aad bulshada Soomaaliyeed la wadaagaysa maxay noqonaysaa?
Ani dadka wax aan akrinaa iyo wax ka badanay ogyihiin. Waxaa loo baahan yahay oo dhan waa dhallinyarada iyo waayeelka inta ka dhexaysa. Waxaan akrinaa hadda ani adigu ka hadlayno ka badanay ogyihiin, ama mucaarad ha noqdo ama muxaafid ha noqdo. Soomaalida iska madax adagoo meel isaga dhigta maana, hata waxaa taa mucaarad yahay, waxa aan akrinaa wuu fahmaa inay sax tahay. Aniga marka talada iigu dambaysa, dadku waa u midoobeen, dibaa la isugu soo laabanayaa in nimankan naf iyo nolol midna aan ogolayn loo midoobo, waddanka laga saaro. Waa taa inaan loo kala harin, oo weliba kuwaan qaylqaylina furunta tagaan si loo ogaado inaysa ayagu lugaha ku dheganayn. Marka taladeyda koowaad waa taa. Ta labaad, mucaaradka hal ra'yiyaan u soo jeedinaya, dowladdana hal ra'yiyaan u soo jeedinaya, inta ka dhexeeya ayaga wax ku wada socdeen. Dowladda waxaan u soo jeedinayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo baarlamaanka iyo tiimka dowladda iyo xisbiga ay dhisteen, waxaan u soo jeedinayaa haddaad ka noqotiin ha ka noqonina dadkaa hunguri geliseen ood kaarar ka siiseen oo shacabka inta laydinka weeciyo aan halkaas u laabatiin guryo noqotiin. Haddaad yeeshiin horta adikaa laydin tuuraa, adikaa marka kuwaas ka hor adikaa laydin tuurayaa. Shacabku waxay diyaar u yihiin inay idin difaacaan, laakiin haddaad shacabku hor timnaan oo idin tuurayaan, hal habeenay idinku orinayaan. Mucaaradka waxaan kula talinayaa ta goori goor tahay, saaxiibayaal, ma wada iidin, laakiin rag dan leh oo dantu inay wax ka gaari lahaayeen aan u malaynayaa hadday sax u fakaraan aa idinku jira. Isku rarnaanta iska daaya. Hal xisbi ood hal nin u tanaasisheen, meesha dadka noqda dicifkiisna oo ka fiirinayaa waxaa waaye horta iyagu ma mid baa mise waa 20, ma 30 kala socotaa mise waa hal mid? Hadday hal mid yihiin maxay nin ugu tanaasuli waayeen? Dabcan hal xisbi u noqon waayeen oo dowladdan ciriiri u geli lahay oo dadka uga kaxaysan waayen. Aniga waxaan ku talinayaa niman badan oo kala danahoo afkana mucaaradka wada oon aqaanaa ku jireen, adigoo soo saara hal xisbi ood ku midaysan tihiin, ood hal nin u tanaasisheen, oo challenge siyaasiya geli kara, oo shacabka barnaamijka u bandhigi kara, oo midaysan, oo colaad iyo mashaakil iyo afxumo iyo hadalxumo iyo aan wadine shacabka u danaynaya, dowladnimada mustaqbalka u danaynaya inaad tihiin waxaa laga garanayaa markaad mid noqotiin. Mid noqda. Hadda waa nasteexo, idin kama tirsani, kuwaas kama tirsani, laakiin waa sida ila qurxan aniga oo aniga ra'yiga aan ku cabiraayo dadka iyo dalka uu roon yahay aan isleeyahay. Marka mucaaradka taasaan leeyahay. Dadweynaha waxaan leeyahay labadooda kii idin diida inaad ra'yigiinna qofkaad rabtaan ku keensataan, ama gobol joog ama degmo joog ama caasimad joog ama xaafad joog ama madaxweyne wax diidaa la joog, inaad codkiina ku eelbaxdiin kooxdii diidda.
Colaad iyo weerar ku qaadeen ma lihin, laakiin ka hortaga. Waxaa tiraa annaga codkeenna xaakim ah, codkeenna xaakim ah, annaga ku kala saarayna dadka ku adkaysa, shacabka ugu midoobeen, khaasatan dhallinyarada meel walba ha joogaan. Dhallinyaradu waa inay u midoobaan codkeenna, qofkaan rabnaan ku keenayna insha Allah aan suuqa ka soo qabanno, codkiina qaaliya. Intaasaa aniga dardaaranku iiga egyahay.